Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, agaasimaha guud iyo xubno kamid a agaasimo waaxidada wasaaraddaasi ayaa saaka si rasmi ah u daahfuray dirayska cusub ee loogu talagalay inay gashadaan shaqaalaha ka howlgala wasaaradda, gaar ahaana waaxyada liisamada iyo waaxda daabacadaha ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Waxaana munaasabadaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland saaka lagu iba furay 58 howlwadeen, kuwaasoo ka tirsan waaxda liisamada iyo sidoo kale waaxda daabacadaha ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, kuwaasoo noqonaya shaqaalihii ugu horreeyay ee xiranaya dirayska rasmiga. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Cabdi, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda gaadiidka, Siciid Cabdirashiid, iyo agaasimaha waaxda liisamada ee wasaaradda gaadiidka Somaliland, kuwaas oo tilmaamay sida ay muhiimka u tahay inay dirays isku mida oo sumada ah ay yeeshaan shaqaalaha ka howlgala wasaaradda, gaar ahaana labada waxyood.
Kulankeennan ama munaasabadeenani waxay daaran tahay daahfurka direyska shaqo ee labada waaxood ee gaadiidka iyo liisamada, si ay nagu hogaaminayaan siyaasadda guud ay nagu hogaaminayaan saddexda mas-uul ee wasaaradda ugu sarreeya, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, ayuu qorshahaasi ku yimi.
Waxa weeyaan tayeynta iyo bilcinta shaqaalaha. Kolley waa qodob ka mid ah qodobada ay wasaaraddeena u asaasan tahay oo ah horumarinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Adeegyada aynu bixinno maalinba maalinta ka dambeysa waxaynu kor usii qaadaynaa oo aynu jidkeedii haynaa horumarintii bixinta adeega aynu bixinno. Waxay ka mid tahay tanna horumarintaasu.
Isaan la wada socono, wasaaraddeenu waa wasaaradaha adeega bixiya, waa wasaaradaha adeega dadweynaha bixiya. Maadaama nahay wasaaradaha service providerska, waa inoo muhiim inaynu sawrac iyo sumad gaar u yeelano shaqooyinkaynu qabanayno. Maadaama nahay wasaaradda adeega intaa lag bixisa oo dalka moogtahay adeegyada ugu waaweyn bixisa, liisamada, buugga, plate numberska oo kala wada duwan dhammaantood, adeegaas waxay sheegayaan inay nahay wasaarad adeeg bixisa. Marka loo adeegayaashii adeeguhu waa inay kala yeeshaan sumad iyo sawrac lagu kala garan karo. Dariiskan maanta aynu daha furayna marka wuxuu wax weyn ka tarayaa in dadku si fiican u aqoonsado qofka shaqada ku jira ee loo adeeguhu si fiican u garto u adeegaha. Si kale waxay sheegaysaa oo caddaynaysaa qofka dariiskan ama goonkan xidhan inay calaamadii shaqe ama xilligii shaqeyna ku jiro ay tahay, waaxdu ka shaqeynaya in si fiican loo aqoonsado, inay muujinaysaa inuu shaqo ku jiro oo indeed u yahay ayay muujinaysaa. Waxaan aada ugu rajo weynahay idamka Ilaahay in hawshaasi ay maanta aynu daha furnay in moogtahay wax badan ay ka bedeli doonto shaqadeennii hore ee moogtahay aan la kala garanahayn loo adeegaha iyo adeegaha aan loo kala garanahayn.
Maanta inaynu yeelano sumad laynagaga garto bulshadaynu adeegayno oo ay soo kordhisay madaxda wasaaraddu, aad baanu uga mahadnaqaynaa. Annaguna haddaanu nahay agaasimayaasha waaxyaha, waanu ku dabagelinaa shaqaalaha mid walba inuu subaxii dareyskiisa xidho. Numbers baa la siiyey, qof walba number buu leeyahay, numberkiisu ayuunbuu shaqada kusoo gelayaa. Sidaasaa markaa kormeerka wasaaradda waaxda shaqaalaha iyo agaasimayaasha waaxyuba ay sidaas ay ku dabagelayaan. Waa haybad, waa qurux, maanta qurux baa inaga muuqata, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Maxamed Cabdimaalig Axmed, oo si rasmi ah u daafuray munaasabadan lagu shaacinayay dirayska cusub ee shaqaalaha wasaaradda gaadiidka, ayaa isna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dirayskan ay xidhaan shaqaaluhu.
Runtii haybaduu qayb ka yahay dariisku in waana arrimaha ugu muhiimsan ee lagu tayeynayo shaqaalaha si ay xilkooda xilgudashadooda xilkooda u gutaan. Marka laba qodob baan kula dardaarmayaa oo waxaanaynu haynaa wasaaraddeenu marna waa wasaarad dakhli oo dakhli baynu soo saaraa, marna wasaarad adeeg baynu nahay oo adeeg baynu bixinaa. Wasaaradaha qaarna adeeg bay bixiyaan, qaarna dakhli bay soo saaraan, laakiin inagu labadiiba way isugu jiraa. Had iyo jeer waaxihiinani waxaa ugu muhiimsan waxaan gaadiidka iyo idinka iyo waxaa ugu muhiimsan baati. Waxaan idinkula dardaarmayaa xilka aad qaranka u haysaan inaad si fiican u gudataan oo dadaashaan oo dardargelisaan.
Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada madaxda wasaaraddu ay ugu jiraan horumarinta nidaamka shaqo, kor u qaadista anshaxa iyo habsami u socodka howlwadeennada wasaaradda. Ujeedada laga leeyahay qorshahan ayaa ah in shaqaaluhu yeeshaan aqoonsi muuqda, taasoo fududeynaysa adeega ay bulshada u hayaan, islamarkaana sare u qaadaysa sumcaddooda iyo habsami u socodka shaqada wasaaradda.